Soo qaadan doono. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: maxay diintu ka qabtaa in loo guuro ama la dego dalalka ama waddamada gaalada ah iyadoo aanay baahi jirin? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, asal ahaan markii goob la degayo waxaa asaas u ah qofku inuu dhulka ka doorto halkeebaa Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa ugu fiican isaguna ku noolaan karaa, gaar ahaan duruufaha qaab nololeedka ee deganaanshaha iyo iqaamadaha iyo dalalka la qaybiyey ee soo kordhay isagoo tixgelinaya. Ilaan qofku khiyaarkii meeshuu rabay isagama degi karaa hadda, sida duruufta aan ognahay ee dunidu sida loo qaybqaybiyey, xuduudaha loo sameeyey. Dhulku guud ahaan wuxuu ku kala fiican yahay sida cibaadada Ilaahay in lagu guto iyo cid Ilaahay cibaadadiisa kugu kaalmaynaysa ugu kala fiican yahay, wuxuuna u kala xun yahay sida looga kala fog yahay cibaadada Ilaahay, fitankuna ugu badan yihiin. Taasi waa qaacidada asaaska ah ay ka farcantay waddan gaalo iyo waddan muslim. Waddan muslim waxaa la filaayay waa dad muslim oo kula cibaadaysanaya, muslimnimaduna aynay ciriiri iyo cadaadis ahayn, ilmahaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaaguna ay ku korayaan. Haddaba haddii aynan jirin baahi waddan gaala loo aado ama deris loola noqdaaye, qofka waxaa laga doonayaa inuu dadka muslimka ah la noolaado, waddanka muslimka uu joogi kara ee anfacayana uu joogo. Masalada gaalada waddankooda markaa in la tagaay, xaaraan iyo xaaraantinimo la'aan, saamaynta ujeeddada loo tagayo bay ku xidhan tahay. Mar xaaraan bay noqon kartaa, mar mubaax bay noqon kartaa, marna sunnay noqon kartaa. Isagu ma baahna, lakiin haddii meeshaa dacwo looga baahan yahay, dad muslim loo tagay in la badbaadiye la rabo, uu tegaya dadkan gaalada dacwo iyo diin inuu gaarsiiyo, fursado ka arkayo, baahida dadku ay ku qiimeeyaane adduun ma aha, laakiin dacwona waa loo aadi karaa. Haddii loo tegaya sidaas, sunno wanaagsan weeye. Nabiguna alayh salatu wasalaam Madiino oo aan dhul muslim ahayn buu rag islaamay u soo diroori yidhi Muscab ibnu Cumayr iyo taga oo dadkii bal dacwadaas ay u gaadhsiiyaan. Waxay noqon kartaa xaraam haddii uu isagii ku fidnoobayo, ilmihii reer uu geeya ku fitnoobayaan, markaasoo kalena xaaraan bay noqonaysaayo. Qofku meelaha fitanka diintiisa iyo isaga iyo dadkiisa fitnaynaya inuu tago lama ogola. Haddayna labadaa midna ahayn, diintiisana waxba u dhimaynin, isaguna asaaska dacwo aynan ahayn, dana kale uu leeyahy u tegayahay, midi dhib ma laha hadday dana wakhti koobana yihiin oo uu ka dhammaysanayo ama uu dad uga soo dhammaynayo. Haddayna wax dana uu ka soo dhammaysanaya jirin ma fiicna, laakiin ma xaaraan baa? Laba arrimood bay ku xiran tahay. Xadiidku ma ansaxay laa tataraa naaraahumaa, ma ansaxay mise ma ansixin? Haddii la ka xadiid ahaan uma ansixin, masaladii taxriimkee ku salaysnayd way daciifaysaa. Haddii wuu ansaxay la yidhaahdo, xukumka hijrada ahaa ilaa tataraa naaraahuma ahaa ma baaqi ba mise waa mansuukh? Masala khilaafiya mashhuura bayna ahli ilcilmi ah. Xadiid kale oo xadiidkan macnihiisa gudanaysa marka la eega, aniga waxaa ila raajixa in qofku aynan bannaanayn inuu dhulkaa gaalada u guuro oo uu dego, laakiin waxaan la qarin karin oon la inkiri karin in masaladu masale khilaafiya ay tahay. Haddii aan qofkii fitan uu fitnoobayo daahir oo muuqdoos ka baqayahay aanay jirin. Wabillahi towfiiq.